Saaka train stationadii wadanka Jarmalka waxaa soo buux dhaafiyey booliiskii gaarka loo lahaa ee gobolada. Sida caadiga, train stationka iyo meelaha airportada waxaa gacanta ku haya booliiska federaalka, laakiinse saaka waxaa kala wareegay booliiskii gobolada, wayna soo buux dhaafiyeen. Sababtana waa ninkan aad arkaysaan oo xalay toole hawshaan sameeyey. Ninkan yuu ahaa? Dowladii Sacuudiga oo baasiboorkiisu soo dirtay. Muxuu qaban jiray ninkan? Muxuu ka shaqayn jiray? Dadka adduunka ugu caansanaa oo Elon Musk ka yahay oo hawsha kusoo biiray, iyo dowladda Jarmalka oo maalmahan oo dhan aad moodo hawshaan inay sii saadaalinaysa. Aan ku bilaabee horta, ninkan waa ka baasiboorkiisi, waad aragtaan. Wuxuu u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana lagu sheegay inuu ahaa dhakhtar. Ninkan yaa saaka warkii u dambeeyey hadda 6dii subaxnimo waxaa la sheegayaa inuu dilay 11 qof, dhaawacuna uu 80 qof koru dhaafayo. Ninkan hawshan uu sameeyey baa waxay tahay baabuur BMW inuu ku weeraray dad Christmas markets ka joogay magaalada Magdeburg ee wadanka Jarmalka ama bariga Jarmalka, yuu dadkii baabuurkaa jiirsiiyey. Maalmahan oo dhan cunsuriyiinta yaa hawshaan sameynayay. Dhagaxaan dowladdaa soo dhigtay. Dowladdaa waxay ka baqaysay inay saan oo kaleeta dhacdo oo dadka lagu weeraro baabuur. Marka dhagaxyaantanay soo dhigtay, cunsuriyiintii intay qaadateen wax yay ku qoreen "Danke Merkel", oy ka dhigan tahay "Merkeley, waad mahadsan tahay, adaa qaxootiga 2015kii nagu soo fasaxay, sidaa daraaddeed baan suuqa qaanay uga cabsanaynaa." Dowladii Sacuudiga saaka waxay soo sheegtay markay baasiboorka ninka soo dirtay inuu ahaa ninkan ay dhakhtar ku sheegayaan nin argagixisaa oo laga raadinayay wadanka Sacuudiga. Ninkan inuu ka shaqayn jiray gabdhaha Yurub la keeno ee jidhkooda ka ganacsada, inuu si tuugnimaa Yurub ku keeni jiray oo wadamaanta kale kasoo qaadi jiray. Ninkan nin maafiyo weyn buu ahaa oo la yaqaan. Elon Musk yaa kowkaa dadka caanka ee hawshan kasoo hadlay ee yidhaahday saan halkan ku qoran aad arkaysaan idinkaba. Nimankii cunsuriyiinta ahaa doorashada hadda soo socota 10 dhibcood oo plus ay heleen. Caycay dhaaftay geeska qabaa layidhi. Marka maalinba maalin ka dambaysa wadankii wuu sii kharaaraanaya, wuu sii bedelaya.
Dhacdadii xanuun kuleed xalay wadanka Jarmal ka dhacday, saa la socoteen, oo wadanka oo dhan xidhnaa, ninkii ka dambeeyey waa kan. Waa nin Sacuudiyaana, 50 jira oo dhakhtara, wadankan in badan joogayba. Haddaba saa la socoteen, dadku waxay lahaayeen arrinta waa arrin argagixiso, muslimiinta ee la wada aflagaadeynaya kadib markii la waa Sacuudiyaan. Laakiin arrintii wejigeedii saxda ayaa soo baxay. Waxaaba la sheegay ninka inuuna muslim ahay, ninka inuu mulxad ahaa, sidoo kale ninkan inuu ahaa ninka taageeraha koowaad ee xisbiga AfD ama xisbiga midigta fog. Dadka xalay toole ugu badan ee wax soo qorayay cayaha iyo aflagaadada iyo waxa kugu dhacday dhaleecaynta muslimka wax kasta waxay ahayeen dadka xisbiga ka tirsan iyo dadka taageerayntaba. Laakiin waxaaba la sheegay ninkan inuu ahaa taageeraha koowaad, iyaguna sidoo kale ayba yaqaaneen. Sidoo kale ninkan inuu ahaa nin dembiye badan kasoo geystay wadanka Sacuudiga, oo dhowr jeer Sacuudiga xataa soo dalbadeen in loo keeno, laakiin laga diiday. Sidoo kale ninkan inuu ahaa nin dadka diinta ka saar jiray. Arrimo badan ayaa soo baxaya waqti xaadirkan. Waxaa caddaatay in waxaan ay dadku kuwa xagjirka ay muslimiinta ku eedeynay dhammaan ay noqdeen wax beena, ninkanina oo arrimo kaleba kasoo baxayaan aan rabin inaan halkan ka sheego. Calaa kulli xaal, hore ayaa loo sheegay wuxuu xunbaxaabaale wax kastoo wadankan qof asal ahaan carabi u geystaba badanaa waxaa lagu eedeeyaa muslimiinta. Laakiin maanta arrintii been ayaa noqotay, oo kuwii xataa hadalka xali soo qorayay iyo kuwii eedeymaha sameeyey dhammaantood maanta way iska aamuseen oo waxay ku hadlaanba ma garanayaan. Calaa kulli xaal, qof u hadlay oo weliba ninkaa yaqaana oo weliba dhakhtara oo siyaasiya, sidoo kale jaridada Bild, wuxuu sheegay ninkan inuu arrin diina ku salaysnay, laakiin maskaxiyan la baari doono. Videoga asxaabta share gare oo islaamiya.